Guddida beelaha bariga Burco ayaa safar ugu ambabaxay guud ahaan deegaanada iyo gobollada ay degaan beelaha bariga Burco, waxaana safarkoodu daaranaa kormeer iyo dardargelinta isdiiwaangelinta kaadhka codbixiyaasha doorashooyinka qaranka Somaliland. Waxaana guddida hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka guddida beelaha bariga Burco Cismaan Xirsi Jaamac iyo sidoo kale qaar ka mid ah guddida beelaha bariga Burco oo safarka ku wehelinayey. Waxaana safarkoodu ka bilowmay deegaanada hawdka gobolka Togdheer, taasi ay tuulooyinka iyo deegaanada ay marayeen ku booriyey inay isdiiwaangeliyaan islamarkaana si weyn u qaataan kaadhka. Sidoo kale waxay gaadheen degmada Nasiye oo ka tirsan gobolka Togdheer, waxaanay kulamo gaargaara la yeesheen cuqaasha iyo waxgaradka degmada Nasiye oo ka tirsan gobolka Togdheer, kuwaasoo si weyn uga hadlay xaaladda degmada Nasiye, taasi oo aan wax sanduuqayo oo le. Dhanka kalena cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka degmada Nasiye iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Nasiye ayaa iyaguna ka hadlay sanduuq la'aanta degmada Nasiye, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Maanta halka kan dhul badan baanu soo marray, sida laydiin sheegay dhul badanna waanu mari doonaa insha Allahu haddii Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay ha noo fududeeyo. Laba qodob baan halkan kaga hadlayaa. Labada qodob mid waa kii aanuu soconnay. Kaanuu soconnay waxaa weeye dee maanta diiwaangelin baa socota, dadku wuu isdiiwaan gelinayaa, kaadharkii ayaa la qaadanayaa. Kaasaannu dadaalayn ayaannu u soconnay in la dadaalo, dadka aannu magacooda sidanaa uu dadaalo. Waxaannu idinka doonaynaa inaad dadaashaanoo aanna ilagu ciilin oo ama aynu dadka ugu horrayno. Waxaannu u soconnaa degmada tan aynu joogno dadkeeda iyo baableeshinkeeda jooga inay dadaalaan oo magaalo magaalaa loo tartamayaa, reer reer baa loo tartamayaa, gobol gobol baa loo tartamayaa, waddan waddan baa loo tartamayaa. Inaan tartanka laydinka badin, in aad dadka wada diiwaan gelisaan oo ku dadaashaan oo aydaan is odhan maa idinkaa maanta tahli karaya. Dee dhibaato bayn imkaaniyaad badan oo fududayn lahaa ma haysano, waynu ognahay, laakiin in la dadaalaa walba waynu dadaali jirnay ayaannu u soconnaa. Qodobka noogu weyn ee aannu halkan ka arkayno, Nasiya ummad badan baa deggan, dadku malaa qoys buu u yaqaanaa, ummad baa deggan, ama degmo la yidhaaho ama degmo curdina la yidhaaho, Ilaahay beenu sheegi maayo, waa dhulka ugu codka badan. Markaannu sidaa u xisaabinno, ila liiskii baannu haynaayo codadka ugu badan ee aannu qalbiga ku haynaa uu ka soo baxo. Maanta sanduuq ma leh, sanduuq ma leh. Aad iyo aad iyo aad baannu uga naxnay. Xaquuq dadkanu leeyahay oo iska leeyaho muwaadinku leeyahay baa la lumiyey. Waxaannu leenahay oo komishinka u sheegaynaa oo ka codsanaynaa, degmadaa waa in sanduuqeedii la helo. Haddaannu nahay guddidii guud ee Habar Jeclo, ma qaadan karayno degmada intaa leega intaasoo qof ka soo baxday. Malaa dee komishinku waa cusub iyo waddankana ma kala ogeen, lexejeclaannu doonaynaaye waar waddanka lexejecladiisa dib ugu noqdo oo degmo intaa leegoo codka intaa leegi ka soo baxo maanta sanduuqla. Aad iyo aad iyo aad baannu uga xunnahay.
Nin baa layidhi laba cad baa lagu siinaya, laba tagoogaa la siiyey, laba kaleba isashaaray buu, laba tagoogo ismasha Nasiya sanduuq la dhaafinayaa ismabaannu odhan, mana suuro gelayso. Xukuumaddu shiish bay iska eegaysaa, hawlo kalay leedahay. Cidda taasu ay mudarro ku tahay waa kumushiga. Kumushiga waxaanu leenahay codsi maahee, Nasiya sanduuq xaq buu u leeyahay. Xaqdarrana annagu haddaannu guddidii Habar Jeclannahay, haddaannu idinku dhiidhiibinno guddida kumushiga qarankow, xaq baynu aannu u leenahay. Idinku godaloolada laydiin soo marayo ha iska ilaaliyeen kumushigu. Kumushigii horna ceeb ma reebi jirine, kumushiga iminkow ceeb ha reebina. Hawlo culus oo badan baa idin sugaya. Doorashadooda layskuma qaban jirin, sanduuqooda layskuma qaban jirin, afkaartooda iyo cadaaladooda layskuma qaban jirin. Waar arrinta ama ka soo baxa.
Nahay guddida guud Habar Jeclo, waxaa naga hor timi sanduuqo ma yaallo, waxaana laleeyahay laisdiiwaan geliyo, degmo wal iyo gobol walba ha la dhigo sanaaduuqo, ha la soo saaro.
Oo horta maxaa la soo saaraya haddaan qori ku dhibar saastana kala hadho? Xaggee baa qabanaya hadhow? Ma caqli baa? Sanaaduuqdiina waa la qaatay, codna waa layga doonayaa. Sidee bay horta noqonaysaa taasi? Taa horta waan la yaabo, taasi mid caqliga gelisa maaha. Waxaan leeyahay komishinku halkaa ay iminka ka dhigeen sanduuqii Nasiye layidhi lama hayo, waa in caawa gaadh la soo saara. Waxaan u malaynayaa dee hal waliba shilalkaas dhigtaa lagu qalaaye, halkaas sanduuqaa Nasiyana lama diidano, cid baa loo soo arkay.
Sheekada anigu waa iska yar xanuunsanayo. Sheekadan la leeyahay iminka sanduuq manasiya male, weligeedba kumaba talagelin, waxaan kuma xisaabtamin baa jira. Waa waxaan ku xisaabtamin arrintaasu. Xuquuqdii dalku lahaa, magaaladu lahayd ee dalku lahaa ama tuulada magaaladan lahayd ama degmadu lahayd, dee waa inay heshaa.
Guddida noo timee Habar Jeclana gooni buu sii salaamay, waana ku mahadsan yahay hadday u socdaan arrintii dalka iyo arrintii danta Habar Jeclo. Marka la dhaadhaco ay u socdaan, aad baan ugu faraxsanahay. Taasina taa weeye. Wuxuu ninkii seefta galka mana leeka umana ega. Horta waxaan la yaabanahay markii calanka Ingiriiska la kicinayey kubshood kaga riday baan ahaa, tan baa kaga riday markii gaalka la kicinayay. Ilaa intaa waan joogay, marba inaan joogayba. Qaameerkaa maanta ay joogto ee iminka loogu talagalay ma arag, hore uguma arag. Waa halkan ka maameel seeftu galka umana ega mana leeka. Rag baa waxaan ka teliyey, ama kimishar ha noqdo ama wax kaleba ha noqdeen, rag baa ka teliyey. Waxaase waxaaba ka fiicanba dee rag tashadayba rag daba joogunbaa ayaa bi'iyey.
Magaaladu maaha marka hore, waa magaalo weyn oo inaashin badan ay degan yihiin. 4500 oo cod baa ka soo bixi jiray marka ay ugu yar tahay degmadan. Qofka marka xaquuqda muwaadinkuna dee inuu kaadh helo oo kaadh qaato oo isdiiwaan geliyo waajib, waxna doorto lana doorto. Marka waxa weeye sanduuqa hadda aad baa looga hadlay, si degdegan wax leenaha lagu keeno. Maanta waa diiwaangelintu baa laga hadlayaa oo dee wax kale ma jiraan. Waxa weeye diiwaangelintana siya ma hayo sanduuqeedii.
Waxaa mahadle beelweynta, guddida beelweynta Habar Jeclo, beelaha Habar Jeclo ee halkan nagu timi iyadoo sida fariin wacyigelina in la isdiiwaan geliyo. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa waqtiga aadna siiseen iyo socodkaa soo gasheen, aad baanu idinka mahad celinaynaa. Mar labaadka xagga sanduuqa kolley runtii way ahayd in lagu soo horraysiyo kuwa ugu horreeya ku jirta, laakiin sidan ay u dhacday waannu ka hadalnay.
Ayaa Liciga Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, deegaanada hawdka gobolka Togdheer.